Qof muslima oo la dilo waxaa ka dhib badan Kacbad oo dhagax dhagax loo qaado. Wuxuu qofku dhowraya ma dhaafaan inay jiraan, albaabada qaar oo aanu garaaci karin inay jiraan. Duu dhaha in yara bannahe dhow baan soo laaban doonaaye, adiga le waayo. Waxa aynu hore wax uga soo tilmaannay mowduuca ina sacyakum la shataa. Waxa aynu soo gebagabaynay afartii sifo. Faama man taqaa wa aathara alxayaata addunya. Faama man taqaa ayaynu ka tilmaannay laba qaybood oo ku saabsan duqyaanka suldada iyo duqyaanka maalka. Nolosha qofka ibni aadamka ah oo dhan buu duqyaanka iyo xadgudubka uu galaa. Taqriiban jaanib kastaoo loo eego qofka wejigiisa, haddii weji uu yeesho, magac uu yeesho, talaxtag buu ku keenaa qofka. Aqoon haddii uu yeesho, sidaas oo kale. Mararka qaarkood qofka xasabadiisa iyo nasabkiisa iyo waxa ibni aadamku ay isku riixriixaan wuu galaa. Laakiin saddexda ugu muhiimsani waa suldada iyo maalka iyo aqoonta. Waana saddexda Suuratulkahaf oo jimco kasta aynu akhrinaa ay mar kasta daweyso. Saddexda shay ee qofka karkaarka weydaariya waa maalka, waa cilmiga, waa suldada. Maalka saaxibuljannatayn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay qofka xoole Ilaahay uu siiyey beero basaatiin waaweyn, dabeete xaqeedii marin waaye. Cilmigana Nebiyullaahi Muusa iyo Khadr oo qisaduba ay ka dhalatay. Nebi Muuse oo su-aal la weydiiyey, adduunka yaa u cilmi badan? Markaasuu yihi aniga, cidiba igama dambayso. Marka cilmiga iyo siday tahay in loola macaamilo cashar laynoo soo dhex mariyay Nebiyullaahi Muusa ayuu ahaa. Iyo suldada oo Dulqarnayn, qofka awoodda haysta ee awoodda ay tahay sidii loogu talagalay ee duqyaanka aan lahayn inuu u macaamilo, waxaa laynoo soo dhex mariyey Dulqarnayn qisadiisa. Markaa saddexdaasaa ugu xoog badan. Waxaynu ku xigsiinaynaa qaybta dambe aayadda ee labadaa qaybood. Qaybta labaad, wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Labadaa sifo qofka yeesha, qofka duqyaan sameeya, wa aathara alxayaata addunya, nolosha adduunyana door bida, labadaasi fa ina aljaxiima hiya alma'wa, jaxiimo ayay tahay meeshuu u hoynayo. Iithaaru alxayaati addunya can alaakhira waa waxyaabaha keena dadka asalkoodu inay dembaabaan, Ilaahay inay ka fogaadaan, inay macaasi sameeyaan, inay mawaaqif qaldan ay qaataan. Waa adduunyo doon, waa adduunyada oo kala weynaata aakhirada, waa macnaha adduunyada oo ka qaldama iyo macnaha aakhirada oo ka qaldama. Maalin kasta Rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida caadigaa salaadihiisa, salaadaha joogtada ah, marka habeenkii uu sii seexanayo amba salaatuleylka marka uu tukado, waxa uu ku gebagabeyn jiray witriga. Ciidaha, labada ciidood, jimco kasta wuxuu akhrin jiray sabbix isma rabbika alaclaa. Wa idinka arko had iyo jeer a'immadu hal ataaka xadiisu alghaashiya iyo sabbix isma rabbika alaclaa baa la akhriyaa suurad walba. Suurad kasta oo joogto ah oo xilli joogtaa la akhriyo oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugan, waxay leedahay macno joogto ah oo ay tahay qof kastoo muslimi noloshiisa si joogtaa inuu ilaaliyo. Aayaadka markaa ku jira waxaa ka mid a ee qaacidada laga dhigay bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Dadow, waxa aad door bidaysaan oo idinla weyn oo idinla wanaagsan adduunyada nolosheeda, waxaana ka tegaysaan aakhiro oo ah waalaakhiratu khayrun wa abqa. Aakhiro oo ah ta khayrka badan ee wanaagsan dheh, khayrun wanaagsan adduunka iyo aakhiro. Aakhiro ayaa adduunka ka wanaagsan maahay, aakhira sideeda wanaaggeedu sideedu u madax bannaan yahay, kana baaqinimada badan oo kana hadhaysa. Haddii la isbarbar dhigo manfaca qofku adduunyo uu ka helayo, hadday maal tahay, hadday suldiyo baawar iyo awood tahay, hadday aqoon tahay iyo hadday magac tahay, intuu qofku adduunyo ka helayo.
Marka loo eego aakhiro, qofka haddii uu Ilaahay ciqaab uu ka badbaadinayo inta taalla laysma barbardhigi karo oo lama odhan karo tanbaa tan ka wanaagsan, muqaarano ma gelayso. Qofka haddii adduunka markuu jooga uu leexleexdo oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala diido oo uu ka tago, dhibaatada aan idhaahdo qofka adduunka marka la joogo hadduu adduunka uu ku dhibaataysan yahay, aakhirna dhibaata ay u taalla iyo ciqaabi, labadaa dhiboodna laba dhibood oo laisbarbardhigi karaya maaha. Markaa muqaarano ma gasho. Xagga baqaaga iyo hadhitaankana, inta qofku uu joogayo adduunka iyo aakhire markuu dhintay intuu aakhire joogaya, laba isbarbardhig la isbarbardhigaya xagga muddada maaha. Midnaba baqaageedu waa baqaa abadi sarmadi, midna baqaageedu waa baqaa ayaam wa laxadaat wa thawaani ayay uga dhigmayaan haddiiba muqaarano la sameeyo. Marka waxaa layna fahansiinayaa nolosha fahankeedu inuu ku salaysnaado inaan adduunka la door bidina aakhiro la doorbido, in fahanka aakhiro uu xukumo fahanka adduunyo, in camalka aakhiro iyo abaalkiisa uu xukumo adduunka waxa yaalla. Walaalayaal, adduunka waxyaabaha dhex yaalla ee guudkiisa yaalla ee dadku had iyo jeer ay kulu go'aan ee la weynaada ee macno weyn la sameeya oo intaaynu sheegnay ay ugu muhiimsan tahay si aynaan u qaadan karahayn oo laakiin afka aynu ka nidhaahno aayaadkan aynu ka akhrino, ayuu Ilaahi subxaanahu wa tacala u sifeeyey. Wuxuu yidhi: wama alxayaatu addunyaa ilaa lacibun wa lahwun. Nolosha adduunya gebigeedu waa cayaayir iyo kaftan iyo dheeldheel. Waladaaru alaakhiratu khayrun liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Daarta aakhiro ee dambaysa ayaa wanaagsan oo ay tahay in loo shaqaysto oo lagu xisaabtamo qofku wuxuu samaynayo iyo wuxuu aaminayo iyo waxa uu sii dhiganayo, waxa qofku uu rajaynayo iyo qofku waxa uu ka cabsanayo, oo haddaad waxaa samayso aakhira kaa xumaan uu taa niyadda ku hayo, oo haddaad waxaa samayn weydo adduunka waxaasi kaa soo gaari doonaan. Walaalayaal, marka ay dadkii hore asxaabta ridwaanullaahi calayhim macnahaas ay fahmeen adduunka iyo macnaha iyo qiimaha uu leeyahay bilmuqaaranati maca alaakhira, marka aakhiro loo eego adduun fara badan kuwii haystay adduunkii waxay ugu adeegeen aakhiradooda. Awoodda kuwii haystay iyo saldanadda iyo dowladaha iyo maamulada, dowladihii waxay ugu adeegeen inay ku camiraan aakhiradooda. Waxay u fahmeen wax allaaliya waxay haystaan inay tahay jaranjaro iyo sallaan ay u fuulayaan amba ay u faranayaan aakhire inay ku gaadhaan, amba dawqu najaah waxaa la yidhahda wixii qofku uu ku badbaadi lahaa. Adduunka xisaab baa taalla, qof kastaaba xisaabta inta kaga soo aada inuu ka shaqeeyo, uu uga shaqeeyo aakhire inuu baaso. Tusaalayaasha maguuraanka waxaa ka mid ah ee xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhacay, qisadaa wada taqaanaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam qur-aankii ku soo degay asxaabta oo la joogta waxaa ka mid ahaa: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Biriga iyo samaha halka ugu dambaysa ka gaadhi maysaan ilamaa iyo aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Xoolihiinna kuwaa ugu jeceshihin ilaa aad bixisaan samaha gaadhi maysaan. Intana sii hayso, intaa yarna bixi. In badan buu haystaa qofku, in yaroo aanu u baahnayn markuu xisaabtamo bixi. Asxaabta qaar baa maqlaysay aayaddii qur-aankahayd way ku dhaadhacday, may baalmarin dee saynaka aynu dhegta uga maqallo oo dabeete aad mooddo inayn cid kale u socoto. Aayaddii wuu qaatay, gurigii buu la tegey. Ninka uu soo xisaabtamay waa nin xoola leh, waa nin dhaqan. Xoolahaaga maxaa ugu wanaagsan? Geelaa ugu wanaagsan. May, mid baad kasii jecesha. Kan kale may, mid baad kasii jecesha. Kan may, kan. Markii dambe beer bustaan weyn oo Madiine bartankeeda ku yaalla oo baxay oo hawray oo bislaaday oo biyo leh oo suuqa ku yaalla ayaa naftiisa ay ka soo gaday. Xoolahaaga kaad ugu jeceshay waa kaas. Qofku waxa laga yaba inuu guryo leeyahay, inuu gawaadhi leeyahay, inuu xoolo leeyahay, jagooyin inuu leeyahay. Jagooyinkaasi waa qofka hodankaa baan ka hadlayaa, inay meelo kala duwan oo kala wanaagsan ku yaallaan ayaa laga yaabaa. Qofku markuu leeyahay markaa waxaasaan bixinayaa, innaku waxaynu ka eegnaa waxaynu ka maarmi karno. Hantida dhaqaalaha waxaynu ka maarmi karraynu ka eegnaa waxaynu bixinayno. Laakiin micyaarka ugu sarreeya, ugu qiimaha badan ee sadaqadu ay leedahay waxay tahay inuu qofku ka eego xoolihiisa wuxuu ugu jecel yahay, Si ay ugu jarto aakhire wuxuu ugu jecel yahay. Dabadeedna wuxuu uhi, wallaahi beertaas meel bay kaaga taallaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yimi, rasuulka Ilaahayow, waan soo fikiray, Qur-aankana wuu soo degay, beertaydaa Bayruxaa la yidhaahdo amba bustaankaa Bayruxaa la yidhaahdo ayaan xoolahayga ugu jecelahay. Waxaa iga soo go'day inaan sadaqadaysto kugu soo wareejiyo muslimiinta, ninkaa doonaysa sii. Dee qisada waa taqaana. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi intuu u duceeyey, aayaddii uu ku camal falina ajarkeeda wuu qaatay, ducadii rasuulkana calayhi salaatu wasalaam uu ku darsaday nasiib wanaaggiisa. Dabeete wuxuu ku yidhi, ilmaadeeradaa iyo qaraabadaasii, taasaana u fiican sadaqada la bixinayo qofku ehelkiisa inuu ka soo bilaabo. Macnaha xoolahan uu haysto adduunka waxbay u tarayaan, macnay u leeyihiin, qiimay u leeyihiin, meel bay u buuxinayaan. Laakiin haddii uu dariiqii loogu talagalay uu mariyo, waxay u buuxinayaan meeshaa meel ka wanaagsan. Dabeete beertii sidii buu ninka kaga ambabaxay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka tegey, ilmaadeeradii oo fuqara ah ayuu qaybiyey. Marka bal tu'hiruuna alxayaata addunya dadka lagu yidhi waa caamatu nnaas. Marka la qiimeeyo dadku si adduunyada u arkayaan, aakhira ma arkaane adduunkay arkaan. Waxaa tahay arkaaqaad ayuu raawi yidhi, waxaa tahay arkaaqaad. Indhaheenna waxay arkaan ayaynu fahanaa oo macna inoo sameeya oo qiimay nala leh. Aakhiro waa laga sheekeeyaa, maynaan tigin, maynaan arag, laakiin waxaa ka sheekaynaya cidaan been lagu tuhmahayn looga qaateen. Waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiida. Aakhiro waxa yaalla dhib iyo dheef waa laynooga warramo, waa laynoo sheegay, laakiin labada waxa inagu weyn oo go'aamadeennu ay ku guntamaan oo ay ku xidhmaan waa adduunka horteenna yaalla. Marka waxaynu u dhaxaynaa bal tu'hiruuna alxayaata addunya iyo lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Labadaas inta u dhaxaysaa lagu nool yahay. Nin aakhiro bartaa iska dhigay oo adduunkiisa raacday oo wax allaaliya waxa uu samaynayo aakhiro aan dan ka lahayn, xisaabtiisu 100% ay tahay adduunkiisa, xoolihiisa, shaqaysigiisa, magaciisa, maamulkiisa, iyo nin xoolihiisa u haysta inuu ku iibsado waxa ugu wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa yaalla, oo ah laba shay: inuu naar ka badbaado, jannana uu ku guulaysto. Aqulu maa qad samictum wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sali allahuma wslm wbaarak cala sayidina muxamedi waaalihi wasaxbihi wman ihtadaa bihadyihi wastana bisunatihi ila yowmi ddiin. Ayuha almuslimuuna, cibaad Allah, ittaquu llaha tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsano. Walaalayaal, afar shay ayuun baan rabay maanta inaan ka hadlo. Mid waxa weeyaan waa labada iminkaanu sheegnay, adduunka oo aakhira laga horreysiiyo, addunya waalaakhira. Qofku markuu xisaabtamayo in xisaabtiisu adduunyo iyo aakhira ay hor istaallo, isu baal yaallaan, isagay u taallaa labada kuu qaadanayo. Qodobka labaadna waxa weeyaan almasaalix waalmabaadi. Qofka masaalixda, danaha uu leeyahay qofkii adduunyo, naftiisa, caruurtiisa, maalkiisa, reerkiisa, suldadiisa, dowladduu haysto, waa masaalix. Magaca qofku uu leeyahay, wuxuu kasbanayo, iyo mabaadida qofku uu aaminsan yahay. Iyo maa labada weyn, maslaxadda iyo mabda iyo maa weyn? Mabda'u waa waxyaabaha masaalixda xukuma. Mabda'u waa shayga markaad aaminto gadaal aan iska bedelin, waxna aanay bedelin. Mabda'u waa waxa qiimaha qofka u samaynaya, waa diinta, waa damiirka, waa akhlaaqda, waa qiyamka, waa taariikhda, waxyaabaha noocaas. Mabda'u waa waxa qofka macnaha u sameeya amba waa waxa macno tira. Masaalixdu waa shilinka soo gelaya amba uu waayayo, waa magaca uu kasbanayo amba uu waayayo, waa xilka qofku uu helayo amba uu waayayo, iyo waxyaabaa lamidka ah. Caqliga ibni aadamka iyo taariikhda iyo shareecada islaamka iyo diinteennuba waxay hormariyeen mabaadi'da, waxaanay gadaasha mariyeen masaalixda. Laakiin waxaynu ku nool nahay adduun qulbaagediyan oo sarreeya hoosee ah.
Waxaynu ku nool nahay adduun masaalixdu ay xukunto mabaadi'da, oo qofka halka maslaxadiisu ay marto, mabdi'iisuna uu ku dhammaado. Marka hore waxay ahayd masaalix iyo mabaadi, iminka waa masaalix iyo masaalix. Qofka waxa uu meel dhigtay ugu horreeya waa masaalixda, ka labaadna waa masaalixda, ka saddexaadna waa masaalixda, wahaakada. Waxa daciifa amba meesha ka baxa had iyo jeer mabaadi'da. Innaku muslim baynu nahay, waxayna xukuma xaq mutlaqa, xaq aan meelna baadil ka soo gelin, xaq runa been meelina aanay ka soo gelin, xaq toosan oo meelna aan ka qalloocnayn, xaq xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yimi, alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Kaasaa inankayna xukuma. Mabda'a inoogu sarreeyana waa mabda'a taxqiiqu alcubuudiyati lilahi subxaanahu wa tacaala, inuu qofku xaqiijiyo addoonnimada Ilaahay. Akbaru lmabaadi wa ahamu lmabaadi wa ashmalu lmabaadi waa inuu qofku xaqiijiyo inuu addoon Ilaahay yahay, oo wax allaaliya waxyaabaha wareegaya dhammaantood ay u hoos yimaadaan addoonnimadiisa. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat alsamaawaatu waalardu waman fiihin, Ilahi subxaanahu wa tacala yidhi. Xaqu hadduu raaco waxa ay doonayaan dadku, dadkii oo kala duwan aad garanaysaan, oo intaan sheegay oo kala duwan dee, maal, mansab, magac, dowlad, cilaaqaad ugu kala duwan. Xaqu haddii uu ahwaau nnaas waa masaalixu nnaas, waa dadka masaalixdooda. Xaqu haddii masaalixda iyo danaha dadka uu raaci lahaa, maha dadku way gaaloobi lahaayeen oo qura, samaduna way fasahaadi lahayd, dhulkuna wuu fasahaadi lahaa. Dhulku wuxuu ku taagan yahay waa iqaamatu alxaqi waalcadl, xaqa iyo cadaaladdu inay qaa'im yihiin. Adduunka maalinta xaq la waayo waa la rogaya, wuu baaba'aya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi adduunku wuu taagnaanayaa inta kelimatu Allah dhexdiisa ay taallo. Maalinta Allah laga waayo waa u dhammaatay, hilfaha loo laabaya. Walaalayaal, mabaadi'da qofka muslimkaahi meelun buu ka taagan yahay. Haddaad qof fardiya tahay, meel baad ka taagan tahay. Haddaad tahay qof maal leh, meel baad ka taagan tahay. Haddaad tahay qof dowlad haysto, xukuumad maamulaya, meel baad ka taagan tahay. Wax adduunka guudkiisa dhaqdhaqaaqo mabaadi aan ku taagnayni ma jiraan, ilamaa iyo mabaadida masaalixdu ay barabixiso mooyaane. Tusaale, innaku haddaynu muslim nahay, diinta islaamka iyo islaamnimada ayaa waxay inoo tahay mabda'a koobaad. Diintaasina meesha inoo wadaa waxay tahay Ilaahay mooyaane cid kale addooma inaan loo ahaan, saan kuu sheegay. Markay iska hor yimaadaan diinteenna iyo masaalixdeennu, waxaynu hormarinaynaa diinteenna. Wax kasta aynu khasaaro, imaa diinta inaynu khasaaro, imaa danta aynu leenahay inaynu khasaaro. Qur-aanka haddaad eegto, suuratu maxaa jiscama, suurat lukhduud maxay ka sheekaysaa? Suurat lukhduud waxay ka sheekaysaa ummad diinteedii loogu yimi oo gaalnimo ay u timi, oo kala doortay inay baaqi ahaadaan oo ay jiraan, diintoodiina ay waayaan amba mabda'ooda ay dhaawacaan, iyo diintooda inay haystaan oo adduunka laga waayo. Dabeete waxay doorteen ta dambe, waxay qaateen in diintooda ay haystaan, bimacnaa mabda'ooda ay haystaan, adduunka guudkiisana laga waayo. Oo taariikhaha laga sheekeeyo, taariikhaha ugu foosha xun ee laga soo wariyo qaabka loola macaamilay asxaabul ukhuduud, waxaa dhextaal u ah waxa lagu sameeyey iyo sababtu waxay tahay oo soo koobaya: wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Dadkaasi wax kale laguma gelin, waxaa lagu galay inay Ilaahay haystaan oo keliya. Marka markaynu ummad nahay, waxay tahay mabaadideenna inaynu haysanno. Mabaadideennu haysanno waxaa ka horeysaa mabaadideenna inaynu naqaano waxay tahay. Horta maxaynu aaminsannahay? Diin islaam oo diinta islaamkaynu aaminsannahay waa maxay? Qofku de waa inuu yaqaanaa meesha ay ka dhaawacmayso iyo meesha ay ka leecayso iyo meesha ay ka xumaanayso iyo meesha balaaya uga soo gelayso.
Iyo meesha la odhanaya mabda'aagii waa la dhaawacay, qofku waa inuu garanayaa. Dabeeto mabda'a uu haystaa xataa adduunyaha ku waaye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuxuu ku tarbiyadeeyey inay diinta haystaan markay diin iyo adduunyo u noqoto, inay mid waayaan, inay adduunyada waayaan oo diintooda ay haystaan. Maka markii la joogay asxaabta aad baa loo dhibay, waxyaalo fara badan baa la gaadhsiiyey. Dabeeta waxay dhaaftay xadkii ay u adkaysan lahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimaada, rasuulka Ilaahayow, xaalkayga miyaanad arkahayn? Kaana waa qof ka maqan oo kale. Yacni qofku markuu aada u xanuunsado, kelimaadka xataa ka imanaya waa kelimaad gheer maxsuuba, kelimaad aad odhanaysa mararka qaar miyaan rasuulkii baa nooc canaana bay ula hadleen. Waxaa leeyihi, miyaanad arkay waxaa nagu dhacaya? Maxaad Ilahay wax noogu weydiin weyday? Qur-aanka waata la sheegay marka dadka la dhibo, xataa ida stay'asa rusul maxay yidhaahdaan? Mataa nasrullah. Waa nooc odhanaya malaa guusha Ilahay maba maqnaba, malaa guuliba iman mayso. Waa maaha goormay imanaysaa, waxay imanaysaa berriya saa dambe maaha. Waa nooc quus oo kale ah, xanuunka iyo culayska dadka ku dhacay bay ka turjumaysa. Halkaa markay marayso, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu fadhiyo, wuu soo fadhiistay, wuu dangiigo oo wuu soo fadhiistay. Dabeetee wuxuu ka sheekeeyey dadkii ka horreeyey iyaga ee xaqa qabsaday, inay xaqa haystaanay la waayo ay dhintaan iyo adduunku baaqi u noqdo, iyo adduunka inay waayaanoo diintu ay baaqi u noqoto, dadkii kala doortay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sheego. Wuxuu yidhi, waxaa jiray qad kaana man qablakum yu'khadu arajulu fayuxfaru lahu fi lard fayujcalu fiiha fayujaau bilminshaari fayuudacu calaa ra'sihi fayujcalu nisfayn. Waxaa idinka horreeya dadka soo maray, waxba idinkumay dhicin, xaalkiinu waa caana kula dege. Waxaa soo maray ninka markuu diinta uu ku dhego in la soo qabto, god la qodo, dabeete godka la dhex istaajiyo si aan u cararin, dabeete halkaa laga saaro miinshaar, dabeete la yidhahdo diintaada ka noqo, haddii kale laba lagaa dhigaya. Dabeete inuu noolaado iyo laba in la kala dhigaabay uta inuu noolaado oo uu diinta iska daayo iyo laba in laga dhigo oo uu diinta haystay u taagan tahay. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, way diideen, dabeetna labaa laga dhigi jiray. Qaar kale wayumshadu biamshaad alxadiid, qaarkoodna inta lasoo qaado garhfeedh ama bahashan la yidhaahdo saqaf xadiida inta lasoo qaado ayaa jidhka sidaas loogu xagi jiray oo jidhka iyo lafta la kala saari jiray. Maxaa saa loogu samaynaya? Waxaa loogu samaynayaa yacni ma yasuduhu dalika can diini, diintiisa waxyaabaha inaanay ka hor istaagahayn. Yacni qofka wuxuu soo istaagayaa halkaas, laakiin idinku maxaa idinku dhacay? Idinku waa laydin soo qabta, waa laydin yaro garaacaa, waa laydin caayaa, waa laydin riixriixaa, walaakinakum tastacjiluun. Rasuulku calayhi salaatu wasalam wuxuu waa degdegaysaa. Oo tusaalaha maxaan u fogeynayaa? Tusaalaha maxaan u fogeynayaa? Gaza maanta maxaa ka dhacaya? Reer Gaza maxay kala doorteen? Waxay kala doorteen xayaat adulli waalhawaan inay ku noolaadaan, nolol diin la'aan iyo dullinimo iswata inay ku noolaadaan oo cimaarada loo dhiso oo ay seexdaan, ay soo toosaan, ay shaqaystaan, iyo xayaat alcizi waalkaraama, nolol sharaf iyo karaamale inay ku noolaadaan oo waxaad aragtay loo geysto. Waaba labadaasba. Dadku taariikhaha marka looga sheekeynaya way sawirtaan, dabeetana wax yaro qariib qariib ah oo dadkaas talow seebay ahaayeen, miyaanay ibni aadam caadi ahayn? Dee dadkaasi way naga fiicnaayeene buu qofku hoosta ka odhanaya. Adigu kuwa miyaad dee malaa kuwa nebiyaa la joogay, reer Qasama nebiyaa la jooga, waad iga arkay wuu soo taagan yihiin. Wax kastaa way ku dhaceen, wax kastoo qofka ibni aadamkaa ku dhacaa way ku dhaceen. Laa yasuduhu dalika can diini, diintiisa ka hor istaagi mayso. Taasi waa mid. Marka ummad markay ummad tahay, aynu isfahanno, markay ummad tahay ummaddu go-aankay qaadanaysaa waa inuu ahaadaa go-aan ku salaysan mabda'eeda iyo diinteeda iyo caqiidadeeda, ee aanu ahaan wax ku salaysan diintu way iska imanaya, Ilaahay baa lehe, waar maanta maxay inoo dana, waa rag baynu ishaynay, maxaynu samaynaa maanta, ma iska celinaa? Ninkii yidhi ma maqashay, waar sanadka dambaa la soo xaji doonaa, ragga iska celiya. Waxaa la yidhi nin ayaa meelahan dee ka xajay maaratay qabaa'ilkii itixaanka, markaasaa la riixriixay oo Nigeria jiidhay oo wax markaasaa wuxun buu u qaatay inay dagaal tahay. Markaasuu waa xaj dhimay, ragga iska celiya, sanadka dambe soo xaji doonaaye. Marka haddii xaalkaagu uu noqdo diinta horta inoo yaro daayo, horta ragga ma iska celinaa, waa yaan daro. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, Adduunka waxaa jirta maxkamad aan la arag laakiin waarta. Maxkamad waartaa jirta, laakiin dadku ma arkaan, uma jeedaan. Maxkamaddaasi waa maxkamadda maxkamat alqiyam waaldamiir wataariikh, maxkamadda qiyamka iyo taariikhda iyo damiirka. Waa maxkamad saa hortaagan dadka kala saarto. Maalin kasta way soo kala hadaayo, adigoo xaggan u leexo, adna xaggan u leexo, adigoo xaggan u leexo, adna xaggan u leexo. Maxkamaddaasi dhinaca wanaagsan waxay u leexisaa dadka mabaadida ka horraysiiya masaalixda iyo danaha, masaalixda iyo danaha cidda ka horraysiisa. Xagga bixina waxay u leexisaa dadka ay danahu iyo arrimaha adduunyo ay la qiimo badan yihiin. Hal tusaale oo keliya, hal tusaale oo keliya, waktigii baa dheeraaday malaya. Hal tusaale, dhowr tusaalena hayaaye iska daayo, kan lasna la wada arkaayo. 25 sano ka hor ma yidhaahdaa xilligii Daalibaan goormay ahayd la garaacay mar dambe Daalibaan oo dowlad ah oo socota ayaa waxay aaminsan yihiin reer dadkaasi muslimiinta ahi reer ahaan iyo qabaa'il ahaanna ay u aaminsan yihiin, diin ahaanna u aaminsan yihiin, qofka maganta ku ah ninka kaala baxa waxba kuma hambaynin. Macrakatulqiyam adduunkii baa waxay yidhaahdeen, amba waa laydin waayaya, amba hal nin keena. Ninkaas haddaa keentaan waa badbaadaysaan, ninka haddaa keeni weydaanna way idin dhammaanaysaa. Way shireen. Hadda wasaa'iqdii la soo saaray, ninkii dhintay odayga ka ahaa, waxay isla waafaqeen, amba innakii ninkaasaa wada dhimanaynaa, amba innakii ninkaasaa wada noolaanaynaa. Adigu iska soo qaad inaad tahay maxkamaddii taariikhda iyo damiirka iyo qiyamka, maxaad ku xukumaysaa? Ma dad waalwaalan baad ku xukumaysaa, majaaniina, mise waxaad ku xukumaysaa dad macquulah oo qiimo leh oo macno leh? Maxaad ku xukumaysaa? Adigay ku taala. Waxaad ku xukumaysaa waxaad masaalixda u taqaano iyo waxaad qiyamka u taqaano iyo waxaad mabaadida u taqaano baad ku xukumaysaa. Haddii adduunka waxyaabaha ka dhacdhacaya ay macno weyn kula leeyihiin, waxaad odhanaysaa maalintaasi qof baa la dilayaa maalin kasta ee xabadda ma iska dhiibaan, caadi, dhibaata kuguma hayso. Laakiin qofka diintiisa iyo qiyamkiisa marka la eego, wuxuu odhanayaa qof muslima oo la dilo waxaa ka dhib badan kacbad oo dhagax dhagax loo qaado. Markaasuu odhanaya qofka dembiga intaa leeg Ilaahay ka geli maayo, aadamahan ka gelaya inaan diido. Markay soo gaadho mabda'a iyo suldada iyo maamulka, iyaduna taariikhdu waxbay inoo sheegtay. Waxaa la rabaa qofku markuu awood haysto, maamul uu haysto, maamulka uu haysto inuu mabaadi'u xukumayso, inuu caqaa'id leeyahay, inuu qiyam leeyahay, wuxuu qofku dhowrayo ma dhaafaan inay jiraan, albaabada qaar oo aanu garaaci karin inay jiraan. Duu dhaha in yara bannaha dhow baan soo laaban doonaaye, adiga le waayo. Tusaale gaaban, Xasan ibn Cali radia allahu tacaala canhu, inankii nebigu awowga u ahaa, Xasan ibn Cali, waxay ishayeen Mucaawiya ibn Abi Sufyaan dagaalkii fitnadii caanka ahayd ee caan baxday. Dabadeedna maamulkiiba isaga ku soo wareegay. Cali ibn Abi Taalib oo aabbihii baa dhintay, isagii baa xilka la wareegay. Dadku Cali iyo Xasan, Xasan bay jeclaayeen. Ciidan baa u soo ururay. Waxaa loo wadaa inuu noqdo ninkii muslimiintaba amiirka u noqon lahaa. Mucaawiya ibn Abi Sufyaan bay isku haystaan. Dadkiibuu saa u eegay, ciidankiibuu soo kaxaystay, waa reer Shaam iyo reer Ciraaq, bannaan baa la isugu yimi. Ciidankiisibuu saa u eegay, waxaad moodaa buuro higilka iyo madowga ciidanka meeshaa taagan ee sugaaya amarkiisa ku dhaqaaqa. Ciidankii Mucaawiye u eegay, intaa in leeg, waana wada muslimiin. Dabeeta bannaan buu fadhiistay, cidna lama tashan, hal nin waxba ma weydiinin. Nin baa la sheegay inuu wareystay, ula tashaday, kaasina ma sugnaa. Keligii baa meel fadhiistay. Go'aan buu soo gaadhay, guddidiisii buu u yeedho, wuxuu yidhi: "Su-aalaan weydiiyo, ciidankaasi waa aya? Waa muslimiin. Kuwaasina waa aya? Waa muslimiin. Labadaa maanta haddaan madaxa isu geliya, muslimiinta yaa difaacaya? Islaamka yaa u hadhaya?" Day hadda naftiisii uu dhaafay, doonitaankiisii wuu dhaafay, suldadii iyo maamulku haystay wuu dhaafay. Wuxuu ka arrimanayaa wax ka weyn waxa isagu uu haystay, waxa uu doonayo. Labadaasi haddii maanta isku dhacaan, yaa muslimiinta u hadhaya?
Dee raggana si kale u fikirin, waxay ku yidhahdeen: "Yaa amiir almuminiin, nimankan waa nimanka caynkaas, aan ku yaacno." Waa lagu qayliyey, waaba warkii baa baxay, waaba la dili gaadhay Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib inuu ka tanaasulo meeshan uu taagan yahay. Hoos baa wuxuu la xidhay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Taajkii intuu iska qaaday ayaa wuxuu saaray Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Ciidankiisii, maamulkiisii, mansabkiisii, wax allaale iyo wixii uu doonayay oo dhan buu gacanta ka saaray. Khalaas, taasu ka baxay. Muxuu kala doortay? Muxuu kala doortay? Wuxuu kala doortay mabda iyo mansab ayuu kala doortay. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Haddaad muslim tahay, mabda'aagu wuxuu yahay aakhiro ayaa iga qiimo badan adduunyada. Wax walbaad samaynayso, wax walbaad samaynayso, wax kastoo aad yeelayso, waxaad ku qiyaastaa ifkaaga iyo aakhiradaada, mabda'aaga iyo maslaxadaada. Afartaa shay: addunya waalaakhira, almasaalixu waalmabaadi. Waa qaacido, waa lagu badbaadaa. Haddaanad taa yeeli karahayn, khiyaarka adigaa iskale. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin, أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا هادين مهديين لا ضالين ولا مضلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.